Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeen waxaan ku eegi doonaa dhaqanka iyo hal abuurka. Waxaa marti inoogu ah abwaan Cabdirasaaq Ibraahim Xuseen, Cabdirasaaq Ka Baxay, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, isla markaana sanadkan ka mid ahaa martida lagu casuumay Muqdisho Book Fair oo galay sanadkii shanaad. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo martida barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Cabdulaahi. Waa ii farxad inaan maanta soo booqdo stuudiyaha. Muddo dheer baan ku taamayey. Sharaf bay ii tahay. Waa sanadkii labaad oo aan imaado magaalada wadda dalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay 2018 baan imid. Haddana sanadkan 2019kii waan ku casuunaa. Si guud ahaan baana loo casuumay. Marka aad baan u faraxsanahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aadan kaa mahad celinaynaa soo ajiibkaaga nagala qayb gashid barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Su-aasha ugu horeyso aan ku daafurnayno barnaamijkan wuxuu yahay, ugu horeyn waxaad macluumaad naga siisaa imaanshahaaga Muqdisho, ka qaybgalkaaga iyo Muqdisho Book Fair, waxyaabihi kusoo bandhigta halkaas, maadaama sanadkan uu ka xiis badnaa sanadihii kala duwanaa ee Muqdisho lagu qabanaya bandhiga buwaagta Muqdisho.
Run ahaantii anigu waxaa isoo helay oo sabab u ahaa inaan Muqdisho imaado xarunta Owjaamac oo aan si gaara ugu mahadcelinayo. Anigu waxaan ahay nin u ololeeya dhaqanka, haddii noqoto qoraal iyo hadday noqoto dhaqan aruurinba, xogaal badan aruurinayo. Waxaan ahay ninkii as-aasay ama hal abuuray hay'adda Dhadhaab Cultural Heritage oo fadhigeedu yahay magaalada Dhadhaab. Hadda waxaan ku casuunaa barnaamij la dhaho Sheeko Sheeko oo ka baxay Soomaalida waayahan dambe ee aada ugu yaraatay in sheeka sheekada caruurtii lasoo bandhigo. Marka barnaamij Sheeka Sheeko la yidhaaho ayaan kusoo dararay book fairka oo la isku afgartay. Sanadkii horaan soo bandhignay, sanadkanna waa lasii xiiseeyey oo aad buu dadka u jeclaysteen. Marka ani hadda imaanshahaygu wuxuu ahaa dhankaas oo ah inaan ku imaanay anagoo markaa isleh wax weyn ayay u tahay in lasoo nooleeyo barnaamijka Sheeko Sheeko, waana wax badanna waa laga fahmi doonaa.
Waxaad ka mid tahay bahda hal abuurka Soomaaliyeed. Intaad alift, waxaad aliftay heeso ama filmaan iyo riwaayado kala gedisan. Heestii ugu dambeysay oo aad aliftay waxay ahayd Gocasho. Goormay kugu dhalatay?
Gocasho waxay ugu dhalatay xilli waxaan sameeyey Soomaalidu uu dagaalo ka jiray dalkeeda oo gobollada la iska dirirayay, qabiilay iyo waxyaabo is haysteen. Magaalada aniga aan jooga naftirkeeda inay taariikh ahaan jireen waxyaabo isku dhaca bulshada dhexdeeda ah, deegaana dadka isla degan ee walaalka ah. Marka xilli aan islahaa way ku habboon tahay ayaan sameeyey, laakiin waxay soo daahday duubitaankeedii. 2018 ayaa la duubay. Waxaan leeyahay dee heesta ereyada laga fahmaya sida aar gurxamayo gaadmada la yurura gari keenta daaqiyo goodi raba inuu dilo, sidiisaad isgowraca hanaqyada isgoysaan, gocataan xumaanto guluf garab u noqotaan, waxaa tihiin dad gacalo geyigooda hodan iyo gumaystaha dhibkiisa iyo nabarada gefkii hore inta aad ka gudubtaan oo tala gorfaysaan maad wanaagga garataan. Marka heestaas u hadlayo uu ahaa oo ka hadlayo nabadda iyo dadka inay fahmaan wixii uu gumaystaha u kala xariiqay iyo wixii ayaga isyeeleen hore, inay ka gudbaan oo ay fahmaan nimcada dhulkooda taale. Ilaa wuxuu conflictida ama isku dhaca keeno inta badan waa qofka inuu baahdo ama jahliga, labada unbaa mid keena. Marka inay dadka ka waantoobaan ayaan ku waaninaya.
Gabayga ka hadlayo qoomka Soomaaliyeed oo aad adiga curisay, muxuu yahay fariinta uu xambaarsan yahay?
Run ahaantii gabayga wuxuu ahaa xilli aan islahaa waagaas waxaa dhacday tahriibtii ayaa xilliga ugu badnaa dad uu ku dhammaado Soomaaliyeed ayaan ka sameeyey. Wuxuu ku qotomay dee waa un waxyaabaha qofka markaa isdhihi karo uu ku bogsadaa. Qofka hal abuurka dadku inta badan inuu caanbax ama inuu kusoo caanbaxo ama qofka la barto ayay dadka qaar u haystaan inuu qofka noqdo hal abuur. Anigu dhan kalaan u arkaa, waayo qofku markuu wax hal abuuro anigu waan bogsadaa inta badan. Waa markii igu horreysay oo barnaamij TV aan dhiibaba. Muddo aan wax hal abuurayay, waqti dheer baan ku dhex jiray. Ma waxaan isleeyahay marka ayada gabaygaas waan ku yar caafimaaday, waayo waxaan arkay Soomaali fara badan oo meedadkeedii xeebaha ku qarqaday oo aad loo yacni indhaxumo aad ah. Marka waxaan idhi: qulqul baa qaalib u noqday qoomkii Soomaaliyeed, qiiro miday qaban ma laha qamuunye iyo ciile, qaxootinimuu aqoonsigoodii noqday iyo qayladhaane, qalad baad ku jirtaayo qowm yohoos isqaban maysid, qowm lagu qaraabtay noqdeen qaansi iyo leebe.
Qaladkaa laga galaa cidi ka qoomameyna, qalad baad ku jirtaa iyo qowmiyo soo isqaban maysid.
Qulqul baa qaalib u noqda qoomkii Soomaaliyeede, qiiro miday qabani ma laha qamuunyo iyo ciile, qaxootinimuu aqoonsigoodii noqday iyo qayladhaane. Qalad baad ku jirtaayo qoom yow soo isqabani maysid. Qoom lagu qaraabtay noqdeen qaanse iyo leebe, qaladkaa laga galaa cidi ka qoomamayne, qoryaa la isugu dhiibay qaarkood qaarka kale e, qalad baad ku jirtaayo qowm yow soo isqabani maysid. Qumane iyo qaldanaa qori wax ku kala qaatay, qaarkii sixi lahaabaa qabri iyo qurbaha aaday, qaarna weyba qosli oo qalad baa la fahansiiyey. Qalad baad ku jirtaayo qowm yahow soo isqabani maysid. Qaar baa khasaare u arkaa qaladkaa inay wax ka qabtaane, qaar baa qarow u arkaa Soomaalaa qaran noqone, qaar baa ka qashdhacay oo qaruuradaha un ka daawataaye. Qalad baad ku jirtaayo qowm yahow soo isqabani maysid. Qaar baa qaarado kala galay oo dhalasho kala qaatay, qaar baa xuduudaha laga qabtoo xabsiyada lagu qalayaaye, qaar baa qaxootiya ahoo dunidu quudinaysaaye. Qalad baad ku jirtaaye qowm yow soo isqabani maysid. Qaar baa qalbi dilaacay oo qashimaha guranaysaaye, qaar baa madfac ku qarxay oo xibnihii qaar waayey, qaar baa biyo qaaday oo doonidu la quustay, qaar baa lacaga laga qaatay oo saxaraha lagu qubayaaye, qaar baa ku qarqaraya bannaanaha oo qabowgu laayey. Qalad baad ku jirtaaye qowm yow soo isqabani maysid. Qaab kale haddaan u qaado oon qisada kuu qeexo, qayladiisaa la maqlaa neef hadduu bahal qaniinaaye, qowsaarkii la jiraa hurdaageed qabow hooskiiye, quuradaa ka soo go'daa wax u qaba neefkii qaylyaay oo qaniijadaa bahalkiiyo ka fujin micida quustay, se qaarkii maqnaa bahallaha ee gees u qaraab doontay. Quuradaa hadduu u qaato qaalin dhiigga qubanaayo oo laqunta jebisay hortii gool maqala'aan ah, qaansa leebka bixiyo sidii biriqda roobka, qarjaftiisa waxaadal maqal libaax hadduu ku qaado. Qashinka haddaad kala fududoo hawada kula quuso, ha u qaadan qarow iyo riyo, khatar weeyaane.
Dhaqanka iyo hal abuurka waa qayb ka mid ah dhaqamada bulshada. Goormee kugu dhalatay inaad wax ka curisid oo aad samaysid hal abuuro kala duwan oo aad fariimo uga u diraysid bulshada Soomaaliyeed?
Cabdulaahiyow, gobolka aan ka soo jeedo ama Waqooyi Bari ama NFD si guudba, waxaan isdhihi karaa waa gobol 60% bulshadu weli ku dhaqan tahay miyiga. Waa gobol aan baahi badan ka jirin dhaqanka in lasoo nooleeyo, sida hadda gobollo badan oo Soomaalida ay ka muuqato oo kale, ama dadka Soomaaliyeed ay qurbaha jooga ay u fahmeen muhiimadda uu leeyahay dhaqanku. Waxaa jirta inay dadku hataa fahmi waayaan ama ay waqti ugu qaadato inaan micnaha aan fahansiiyo waxaan aan ka hadlaya ama hal abuurayo inuu wax muhiim yahay. Waayo waxaan sameeyo ka bilaabay wuxuu ahaa inaan anigu labiskayga bedelo, inaan tinta daayo, inaan warankii qaato, inaan dharkii labiska Soomaaliyeed aan qaato, aniga oo markaa qaab kale u labisto. Waayo go'a cad, labada go' ee cad Soomaalidu inta badan ma fahansano. Qaydka ama labada go' ee la qaato xilli xilliba marxalad ayuu soo marayay. Xilli ugaasyada ayaa xiran jiray ama ceremonial wax loo aqaano loo labisto. Xilli labis ayuuba ahaayoo go' dabada gada hoosta lagu xirto keliya buu ahaa. Xilliba marxalad buu soo marayay. Marka xilliga kaas ka dambeeyey ayaa waxaa jirtay macawisya oo nooc kale ah oo box box leh ama magacyay kale lahaayeen ayaa jireen xilliga ayaga. Marka geeljiruhu muuqaal uu lahaa ayaan muujinayay. Marka waxaan hal abuuray filin la yidhaaha Baadidoon. Filinku intiisa badan wuu yaalaa oo weli ma soo dayin, waayo dhaqaala iyo support ama wax garab igu siiya oon waaya awgeed. Filinka Baadidoon, magaca Baadidoon waxaan u xushay, hataa ereyo af Ingiriis ayuu filinka xayeysiintiisa ku bilaabanaya. Waa qeyb yar oo aan ku xayeysiinayay. "In the wilderness of northern Kenya, one man emerges to find the lost glory, to find traditional solution for modern problems." Inay micnaha xal loo raadiyo dhibaatooyinka ee soo cusboonanaya ee soo ifbaxaya ee cusub. Waayo qofku waxa uu siduu u labisto, siduu u nool yahay, deegaanka uu ka dhashay, waxaan aaminsanahay anigu dareenkayga inuu dhuuxiisa wax la socdo u yahay. Marka filimkan Baadidoon iyo maansooyin kaleba waxay ka hadlayaan, waxaan ku muujiyey labiska dhaqanka, ilaa aniga hataa aan naxay oo gabdhaha ila dhashay qaarkood ay igu yidhaahdeen, "Waxaad u labisata sida Masayga." Masaygu waa dadka ugu dhaqanka haysta dalka Kenya, waa dad dhaqankooda haystaan dhihi karaa. Waxaan kaloo ku muteystay xarig, waayo waxaan qaatay ableydii ama tooreydii, waxaan qaatay labiskii.
Waxaan rabay inaan riwaayad ka dhigo meel uu imaanayay gubernatoorka ama gafanaha Garissa County oo magaalada deegaanka Dhaab soo booqday. Waxaa dhacday in xabsi la idhigo, inuu magaalada chiefkeedii ama guddoomiye magaalada isoo raadiyo, isla markaana uu askartii ama ciidankii xiray uu ka dhaadhiciyo inaan ahay nin dhaqankiisa ku labisan. Marka su-aasha ninka madowga weydiiyey wuxuu ahaa ee i xiray, wuxuu yidhi, "Halis baad ku tahay dadka." Marka waxaan idhi, ninka Masayga ah ee baarlamaanka Kenya hortaagan muxuu halis ugu ahayn aniga aan halis u ahay? Sawirada ayaga ah waa la arki doonaa, dadka Soomaaliya aad bay u aqaanaan. Sawir aan micnaha aan sidan leeyahay oo waran aan haysto, dad badan baa aaminsaneen hadda inaan sawirka uu qof micnaha xilligan joogo uu yahay. Sawirro kalea jiraan oo aan sidaas micnaha aan tilmaan ahaan leeyahay barnaamij TV-ga Star inuu yahay aan u maleynayo ayaa soo qaadataan oo Hargeysa fadhigiisu yahay. Marka filimka haddaan u guda gala Baadidoon, filimka Baadidoon gudihiisa markaad filimka daawatid, yani wuu duuban yahay filimka, weli maana sii dayn, xoogaa wax naga caawiyaan weynay. Gudihiisa filimka waxaan ku baadi doonaya hal baadiyootay ayaan ku baadigoobaya. Laakiin filimka wuxuu micnihiisu yahay oon ku baadigoobaya dhaqankii. Inaabo waan ladanahay.
Haye.
Nin hal baadi raadinayaan ahaa.
Ciidan baan helay.
Ma nabad ba?
Daawadayaasha barnaamijka Qalin Qoraal waxay isweydiinayaan waa qofma Cabdirasaaq ka baxay, maadaama uu ka mid yahay bahda hal abuurka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Anigu waxaan ku dhashay, ku barbaaray, kusoo waxbartay gobolka NFD, gaar ahaan ismaamulka Garissa County miyigiisa. Nin miyiga ku dhashay baan ahay. Cabdullaahi, haddaad aaminayso, maalin maalmaha ka mid ayaa baabuurka la itusay. Waxaas waa baabuur la igu yiri. Maalin maalmaha ka mid ayaa nalkan hadda iga hordaaran ayaan la itusay oo la yiri waxaa nal waay. Inkastoon aad u yaraa, laakiin nin waxaan ahaa wixii uu arko aad micnaha u xaaleeyo ama su-aalo badan dadka ka weydiiyo. Aabbahay Ibrahim Xuseen wuxuu kasoo shaqeeyey dalka Soomaaliya, haba koobnaato muddadii, laakiin 80-meeyadii halkan uu kasoo shaqeeyey. Run ahaantii waxaan dhihi karaa aabbo wuxuu ahaa luqadda af Soomaaliga aad ugu fiican, hal abuurna ahaa, laakiin aan is ogaanin inuu hal abuur ahaa, waayo waqooyi bari dalka aan kasoo waddanka aan kasoo jeedo waddan gumeysi saaraa buu ahaa muddo dheer. Waxa emergency law la dhaho ayaa la saaray markay Soomaalida NFD diiday in ay raacdo Kenya, oy xulatay inay raacdo Soomaaliya. Taariikhda kumaana baran haliyada Soomaaliyeed, taarikh kumaana baran maansa, murti, waxay noqotaba wax Soomaali ku saabsan anaga waxba kumaana baran, waxbana na lagama barin. Marka waxaan isdhihi lahaa anigoo mugdiga ku dhex jiray ayaa haddana iskayga u istaagay. Marka anigu meesha wax kusoo bartay baan ahay, Gaarisa, magaalada Gaarisa baan kusoo koray, gobolka xeebta ee magaalada Mombasa waan kasoo shaqeeyey. Guud ahaan wadanka Kenya waan ku wareegay, nin darawal baan ahaa muddo. Waxaan laakiin muddadii 11-ka sano, 12-ka sano u dambeysay ahaa nin u shaqeeya hay-adaha samafalka, gaar ahaan hay-ad lagu magacaabo Norwegian Refugee Council, oon iskala soo shaqeynaba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed Xasan Cali Kheyre, muddo dheer aan kala soo shaqeeyey. Marka waxaan isdhihi lahaa aad baan u jeclahay inaan micnaha maanta aan nasiib u yeesho inaan ka hadlo, la iga wareysto ruuxa aan ahay. Marka Cabdirasaaq ama Abwaan ka baxay qofkaa tiraahdo waa qof noocaas ah. Sijuuga dadka la leeyahay waa dee waa anagu aad dhahdeen sijuuga. Run ahaantii lahjadu meel kasta ayay ka jirtaa. Soomaalidu lahjadu way wada leedahay, laakiin waxaan is dhihi lahaa dadka waqooyi bari dega waa dad af Soomaaliga aad u aqaano, Waa dad jecel dhaqanka, waa dad wadaniyadda jecel, waa dad maxaa la dhihi jiray, hal abuuro leh, waa dad laakiin aan fursad u helin in ay soo bandhigaan hal abuurkooda, waa dad aan fursad u helin wax dhagaysto ama idaacado aan nasiib u helin. Haddii adduunkana hadda waad aragtay, dadka intooda aragtida gaaban ayaa hadla, dadka intooda aragtida fog, xigmadda iyo wax ay ku dambeysana iyo waxgaradkuna waa aamusan yihiin baan dhihi lahaa.
Waxaad aliftay oo aad u fadhiisatay, habeysay riwaayad la magac baxday Muruq iyo Magaalo.
Muruq iyo Magaalo. Ha.
Riwaayaddaas maxay tahay?
Run ahaantii riwaayadda waxaan ugu talagalay deegaanka aan ka imid. Xilli waxaa jirtay, Cabdullaahi ow, waxaa ka jirtay xogmaalka ayaa aada ugu soo batay magaalooyinka, dadka ayagoo markaa nacay miigii. Haddana qofkii Soomaalida, inkastoo hadda markaan halka imid ama la sheekaystay dadku ay ku badan tahay Soomaalidu, arrinka Soomaalida o dhan ay qabto. Waxaa aada iga yaabiya, waxaad tahay nin wariye ah, waxaad ku takhasustay wariyanimo. Nin Soomaali haddaad meel la fariisato, wuxuu sameynayaa wariyanimadii weligii wariye kama soo shaqeyn, idaacad kama soo shaqeyn, editing, wax la duubitaan, camera, waxba kama aqaano. Laakiin adigii wax haddaad damcad inaad oga sheegtid, adiguu kaaga aqoon badan yahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan sidaas ma aha, waa sidan. Micnaha waan daadshe oo kale waxay Soomaalida dhaha ama yaqaane wax walba qofka inuu aqaano. Marka waxaan muujinayay nin miiga ka yimid, filimka riwaayad say ku bilaabanayso, oo haddana gabar shukaansanayo oo wax walba garanaya. De naa waxaan ahay nin magac lo oo laga yaqaan magaalkana, micnaha uu leeyahay oo uu u faanaya gabadhii, hadhowna jab ku dhici doona gadaal. Inaan ahay nin magac loo laga yaqaan magaalkana waa marag madoontahay, maryaha aan xiranahay iyo mobilkan sitaba eeg, malyan baan ku iibsho, Malaysian kala imid. Micnaha hadhowna uu faanayo, uu gabadhi ku leeyahay madaxweynaha Maraykankan jiiraanahay, dabkaan kala qaadanaa. Macnaha meeshaasay ka fahmaysaa, dabkaan kala qaadanaa bay leedahay. Macnaha miiga ayaa dabka la kala qaataa dadka. Marka ereyada micnaha laga fahmi karo qofka inuu kasoo jeedo meesha uu kasoo jeedo, inuu abtirsanayo. Micnaha laafiya aad u dhalanin waa laba tilaabay Soomaalidu tirahdaa. Marka wuxuu leeyahay inaan muruq iyo laxaad baa Ilaah igu manaysto. Maxamed Cali Kale macallinkii wax soo baray maruu cashir isiinaya maalin baa wuxuu yidhi, marka aad dagaalama midigtaab ha qaadan, waxaa tahay nin malag ah. Micnaha nin caatana dee waan ahay laf yar. Nin xoog badan bay marka gabadh ii ballaminaysaa oo magaaladaba ka mari waysa. Uu yidhi ninkii ku shukaansada, ayada waa diiday. Ninka waxay tiri ma ku rabo, laakiin magaalada ay ka mari la'dahay. Marka riwaayaddaas waa iska comedy ba iga ahayd. Micnaha dhanka comedigan inaan ku fiicanahay baan aaminsanahay oo riwaayado badan aan ka samayn karo. Babababa magaalo maanta xabadda meelahan maraysi wax waana kala haystaa dheh. Adeer, haddaabad iga baxsatid ya warwad walaal hay.
Fiican walaal.
Ma kula hadli karaa?
Hadal haa.
Ima taqaanid baan u malaynaya, horta aan iskaa baro.
War aqoon kuuma lihiyo, wadba sheekada.
Aniga inaa aad la yaqaano magaalada waad ogaan doontaa. Horta waxaan ahay nin mas-uul ah, shirkado magacyo waaweyn baan ka ahay maamule manager. Mid kalena aan kugu dare ee waxaan ahay maansayahan. Marka aan bilaabana maba gaafta, anigoo maalinta unbaa dhammaatee waan maxdaa gabayada. Murtida aan curiyana ma fahmaan dadkoo idin.
Maasiyahan iyo nin mas-uula. War haddaad tahay madax sare, maareeya shirkadaha dhammaan, maxaa ku dhiga dariiqyada? Se maxaa ii caddayn kara anaad tahay madax sare?
Wow, waabad khatar baa tahay, waa kaela eesh calaa aaqil. Naa inaan ahay nin magac loo laga yaqaano magaalkana waa marag madoonte. Maryaha aan xiranahay iyo mobilkan sitaba eeg, malyan baan ku iibsho, Maleeshiyan kala imid.
Maleeshiya?
Muddo yar baaba jooga.
Wow, waa kacsan tahay. Malaysia walaal munaa la yidhaahdaa, adiga magacaa?
Aniga magacaana baan leeyahay, waxaa laigu magacaaba Majanta. Waxaan deganahay Maraykanka, magaalada New York. Madaxweynaha Maraykankan jiiraana, dabkan kala qaadanaa.
Dabka waa waalan yahay.
Haa, waan waalanahay, adaa i waalay. Midabkaaga wacan baa maankayga saaqo, maandhay baan ku eegto, ma seexan Tuesday. Marka aan gadoomaba muuqaalkaaga wacan baa mar un ii hor keena. Ee sidii mukulaal iyo jir ma isu ceersanaa suuqyada, ma jilnaa jeceel waalni.
War wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Hadhihin jacayl jacayl lahaynine, meeshaa rag baa isku laayay. Waxaan ka imaaday, maxaa la dhahaa, maxkamadda hadda eber baa la seekay dhigay, rag baa isku kay haysto, itaal meesha kuma haysto.
Ma aniga maba cabsade.
Jambalada.
Maba cabsadee. Markaan yaraa mucjisaa la ohan jira. Mar haddaan dagaal galo ma u jeesta gadaalo, maba aqaano cabsida oo muruq iyo laxaad baa Ilaah igu manaysto. Ninkaan mar gaarana maba nuuxsan karaayo, musmaar sidiisaan u maqiiqi gebigii. Waxaa waaye mataqaanaa ninkan u imaan waayaan ka baqa. Ma iga hubtaan u imaana horta?
Sug, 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 wax yar, wax yar.
Ma ninka?
Haa.
Waaba daalla saa u sugaya kana. Maanta waxaa dhici doonaa, waa yaabi doontaa wallahi ninkaa maanta haddaan qabtaa.
Waxaad leedahay hees ka hadlayso deegaanka Waqooyi Bari. Goormee kugu dhalatay inaad alifto heestaas?
Waxay igu dhalatay, ma jirta inta aan hal abuur Soomaaliyeed arkaysay, dee waa meel weli bisil oo weli aan waxba laga hal abuurin. Ninka ugu batay, abwaanka ugu bato hees uu qaado Jango miya ayaan ka maqlay webigii Ganaani iyo Ganaana waxaa la dhahaa webiga mara Gaarisa. Markii laga reebo maansooyinka ani aan sameeyey, waxaas heeskaas deegaanka intii oo marka ayada aan koobi karay ayaan iskugu qaqabtay. Macnaha Dujis constituency waxaa la yidhaahaa meesha hadda kursiga townshipka ama Gaarisa laga soo doorto ayaa la yidhaahaa. Dhadhaab waa meel kaloo deegaan oo asaga iyadana nin mudane laga soo doorto. Lagdheera waa iyadana kursi kale oo nin baarlamaan asagana iyadana laga soo doorto, iyo qeybta ay Dhobley ka gasho Soomaaliya aan xuduudka kale nahay. Marka dhulkaygaan dalxiis galab socod ugu dhaqaaqo Lagdheer oo barwaaqo ah. Lagdheera dee waa meesha aan ku sheegay, Lagdheer oo barwaaqo ah, Dhuujis iyo Dhadhaab iyo waxaan gaaray Dhobley. Gugo dhaanshay warihii dheenkii togweyniyo dhirtu ubaxa bixiso bookh u dhalay kalaalaha.
Dhulkaygan dalxiis galab socod ugu dhaqaaqo Lagdheero barwaaqa dhujisiyo dhadhaabiyo waxaan gaaray Dhoobley. Dhulkaygan dalxiis galab socod ugu dhaqaaqo Lagdheero barwaaqa dhujisiyo dhadhaabiyo waxaan gaaray Dhoobley. Kugo dhashay waray dhankii togweyniyo dhirtuu baxa bixiso boqo dhalay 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 boqo dhalay kalaala. Kugo dhashay waray dhankii togweyniyo dhirtuu baxa bixiso boqo dhalay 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 boqo dhalay kalaala.
Abwaane, waxaad tirisay maase la magac baxday Gaari iyo Geesi.
Haa.
Maxaad ku sharaxday oo aad ugu dan lahayd?
Gaari iyo Geesi waxay ahayd wuxuu qofka inuu iska hal abuuro ma ah sida ani aragtidayda tahay. Micnaha waxaa batay waayadan dambe maxaan kusoo caanbaxaa. Anigu marka waan ka duwnaa oo waxaan is iri keli adiga keli ahaanshahaada wax kuu gooni ah ma jiraa, Cabdirasaaqow, oo aad maanta ugu faani karta dhalinta ama kuwa soo koraya, jiilka soo korayo? Gaari iyo Geesi run ahaantii fikradda book fairka iga casuuma ayay qayb ka ahayd in jiilka soo korayo, dhalinta aan u yeelan nasiibka hiddihii iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan waxba ka aqoon, sideed wax u bari kartaa?
Raggii hore ma gaartaan, himilada ma goobtaan, geedisahan ma dirataan, xere gabiib ma degataan, ramas doog ma daaqdaan, caano godol ma maashaan, gaawo geel ma qaadaan, geyaan goba ma holisaan, gabar guri ma geysaan, aroos ma u gengimataan, gabi ciyaar ma dheeshaan, gibladana ma tumataan, tix gabay ma tirisaa, murti giddi ma fahantaa, geesi wiil ma joogtaa, guntiga golxob ma gashataa, goy hidaha ma sidataa, guudka timaha ma firataa, tuurin gees ma gelisaa, xeer geel ma marisaa, hoos geed ma hurudaa, gogol maqaar ma dhigataa, barki giirka ma gelisaa, hurdagamac ma jiiftaa, gaari gabar ma joogtaa, dumarkii hore ma gaartaa, guntiinada wil ma xirataa, kirxir gadaal ma gunudaa, gacmaha bira ma gashataa, gardha tima ma tidicdaa, gacmaheeda dheer iyo garaaraha ma saydhaa, sida geenyo ugubo gosha gaaris joogto, guga aaran daaqdo, geesigu rabaysto, galab loolan joogtiya ama goray haldhaayo, garbadii Dhadhaab iyo gumarjeerin joogo, kolba gaatin socodkiyo gaadada ma taagtaa.
Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe barnaamijka. Muxuu yahay qorshahaaga mustaqbalka maadaama tahay hal abuure?
Waxaan qofka uu sameynayo inuu aaminsan yahay horta inuu wax asaga keligii wax kaa imaanayo inuu yahay, wax aad jilahayn inuu yahay. Kow inaadan lacag ku doonayn, kow inaad laba inaad caanbax ku doonayn, ha lagaa sheegana aysan ahayn. Waxaan wuxuu qorshahayga fog yahay inaan jiilka soo kacaya iyo jiilka aan aqoon u lahayn dhaqankooda inaan wax oga sheego. Heesku hadda aada loo jeclaystay ee khadadka ku jira wuxuu ahaa book fairka aan kasoo bandhigay. Waxaan xasuustaa anoo yar oo 5 jir ah oo geel uu reerka miyiga kor marayo oo walaashay iga yar i ag taagan tahay oo u heesahayno geela. Heeska asaga ah ayaan soo qaaday, ereyaan ka yara dheelitiray, waayo ayadoo dhammaystiran waan waayey, laakiin qaabkii laxankii asaga ahaa baan u qaaday, caruurtii ayaan u qaaday. Aad bay oga heleen. Geelow xag la dheere xaggeeda xalay joogtay, meeluu xaysku horay xirti goro yaale ayaan u bedelay. Waxaan arkay carruurta inay yar qaban waayeen, laakiin waan xifdisiin doonaa. Laakiin qaabkii hore een u baray waxay ahayd: geelow xag la dheere xaggeeda xalay joogtay, bannaan goro yaale, waryaa ku horaayey hangool horta gaaban oo yaa ku lisaayey. Micnaha qaab noocaas ayuu ahaa oo aan yaraantii runtii ka turjumayo. Waxaa jira sheekooyin badan oo sheeko caruureed ah. Insha Allahu buugga aan qorahayo ee soo wado ayay kaga bogan doonaan waxyaabaha Waqooyi Bari idinka jiro ee sheeko caruureedda faraha badan. Waxaan arkay Soomaaliyadii hal abuuradii baa jooga, dowladdii baa qortay waxyaabo fara badan, laakiin halkaas iyada ah weli waa cayrin, weli waa sidiisa, dhulka waa agan. Hadday noqoto dhankii murtida, hadday noqoto dhanka hal abuurka, hadday noqoto dhan kasta, waa dhul aan weli waxba kas wax badan laga soo saarin. Marka anaa idinka baahi tiri doona insha Allah oo qoraaladeedii iyo buuggaas baad kaga bogan doontaan. Haddii lahjad noqoto, ereyadu haddii noqday, meelaha badan oo dhaqamadeeduna siday tahay insha Allah haddii Ilaah yiraah. Marka higsigayga fog, himiladeyda aan hiigsanayo waxay tahay in aan dadkayga ogeysiiyo inuu dhaqanku yahay lafdhabar bulshadu oo loo noqon doono. Haddii UNESCO waad aragtay waxyaabihii marka hore ay ku tallaabo qaaday in la xifdiyo, la kaydiyo, wuxuu ahaa dhismooyinkii iyo agabkii iyo waxyaaba saas ah. Laakiin hadda waxaa la ogaada luuqadda inay ka mid tahay waxa la kaydinaya inuu yahay ka mid. Marka luuqadaas ayada inaan kaydino ayaan ka mid ahay. Aragtideyda fogna waxaa waaye masxaf weyn inaan ka furo magaalada Gaariso oo qoraayaashu aan soo bixiyo oo aan goobta dhaqanka ee hidaha iyo dhaqanka xarunta aan ka furo xarun weyn Waqooyi Bari oo meeshaas loo yimaado, in meel dhaqanka lagu soo higsaday ay noqoto. Haddii uu jiro cid naga caawin kartana, dee dowladd iyo cid walbana oo dowladda, micnaha dowlad goboleedka Gaarisa imaysan fahmin. Wax badan waan u cawaansaday, wax badan waan u cawday, wax badan wax waan u qoray, laakiin weli wax i fahmo waan waayay. Laakiin muddooyinka soo socda inay fahmi doonaan aad baan u filaya insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, abwaane. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waxaan toddobaadkan ku eegeynay dhaqanka iyo hal abuurka. Barnaamijka waxaa martina uu ahaa abwaan Cabdirasaaq Ibraahim Xuseen, Cabdirasaaq Ka Baxay, oo ka mid ah bahda abwaanada Soomaaliyeed, isla markaana Muqdisho u joogo ka qaybgalkii Muqdisho Book Fair oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Abwaan, waqtigaaga iyo juhdigaaga kaaga mahad celinna, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay.
Barnaamijka dhinaca kamerada waxaa iga saacidayay Maamarin Cali Aayad, Maxamed Markeesi iyo Cusmaan Nuur Abkey. Barnaamijka waxaa farsameynayay Muuse Cabdi Cali, anigoo Cabdullaahi Axmed Kulmi ayaan la socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamid aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sida nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.